Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, in badan oo kalena ay ku dhaawacantay, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Galguduud oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu kusoo guuleystay arrimihii uu tegay degmada Caabudwaaq, taasi oo ahayd dhibaatooyin halkaasi ka jiray oo uu sheegay in xal loo helay. Sheekha caanka ah ee Bilaal Philips oo Hargeysa jooga ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka halkaasi uu u tegay. Tartan dhinaca kubadda cagta oo dhex maray 9 kooxood oo dhalinyaro Soomaaliya oo ka kala yimid wadamada Maraykanka iyo Canada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Toronto. Masaajid ku yaala xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Johannesburg ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Qarax ka dhacay magaalada Bayruut ayaa waxaa ku dhintay 6 qof oo uu ku jiro wasiirka hore ee maaliyadda ee waddanka Lubnaan. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna intaa aynaan u gelin isaga oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.